Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 39 ee ka mida suuratu alxaj. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: udina waxaa loo oggolaaday liladiina yuqaataluuna, muslimiintii lala dagaalamayey jihaad baa loo oggolaaday, biannahum dulimuu, sababtuna waa in laga gardarooday ama la dulmiyey. Wa ina Allaha Ilaahay wa ina Allaha Rabbi calaa nasrihim laqadiir, inuu u hiiliyo wuu karaah. Aladiina kuwii weeye ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahoodii bikayri xaq, gardaraa lagaga saaray, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooyaane rabbuna Allah, Rabbigayaa waa Allah. Walowlaa dafcu llaahi, haddii aanu Ilaahay riixaynin annaasa dadka bacdahum bibacd, qaarkood kuwa kale haddii aanu ku reebayn oonu ku riixayn, lahudimat waxaa la burburin lahaa sawaamicu, meelaha ay ku cibaadaystaan suufiyada kiristanku, iyo wa biyacun, kiniisadaha kiristanka, wa salawaatun, kiniisadaha Yuhuudda, iyo wa masaajidu, masaajidada muslimiintana waa la burburin lahaa, masaajidadaasoo yudkaru fiiha lagu xuso ismu ullaahi kaiira, magaca Ilaahay in badan lagu xuso. Walayansuranna Allaahu man yansuruh, Ilaahay wuxuu yihi waan Ilaahay wuu u hiilin doonaa, wuu u hiilin doonaa cidda isaga u hiilisa diintiisa. Ina Allaha laqawiyun casiiz, Ilaahay baa awood badan oon waxba ku adkaan. Aladiina kuwii weeye mu'miniintu in makannaahum fi lard, haddaanu dhulka xukunkiisa iyo awooddiisa gacanta u gelinno, aqaamuu asalaata wa aatowu azakaa, salaadana way ogaan, sakadana way bixiyaan, wa amaruu bilmacruuf, waxa wanaagsanna dadkay faraan, wanahow cani ilmunkar, waxa xunna dadkay u diidaan. Walilaahi caaqibatu lumuur, arrimaha gebagabadooda Ilaahay baa jiheeyo iska leh. Wain yukadibuuka, gaaladu hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, faqad kadabad qablahum, iyaga hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin wa Caadun wa Hamuud, saddexdaa qoliba nebiyadoodii bay beeniyeen. Wa qowmu Ibraahiima wa qowmu Luut, Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud labadaba qolyahoodii way beeniyeen. Wa asxaabu Madyan, iyo qoladii Madyan degi jiray reer Shucayb, qoladii Shucaybna way beeniyeen. Wa kudiba Muusa, Nebi Muusena waa la diiday. Faamlaytu lilkaafiriin, gaalada waan u kaadiyey buu Ilahay yidhi. Uma ukaadin dabadeed akhadtuhum waan qabtay. Fakayfa kaana nakiir, sidee buu ahaa ciqaabkaygii iyo diidmadan kuwaa diiday buu Ilahay yidhi. Waxaynu soo aragno aayadda hore Ilaahay uu ku soo xusay Rabbi waxa uu difaacayaa dadka isaga rumeeyey ee awliyadiisa ah ee diintiisa u hiilinayee Ilaahay ka amar qaadanaya, addoomaha dhabta ah. Kuwaa Ilaahay baa ballan qaaday inuu difaaco, maadaama aanu jeclayn beenaalayaasha khaa'iniinta ah ee gaalada ah. Marka saddex arrimood iyo maad dooranaysa: inaad noqoto qof Ilaahay uu difaaco oo amiin ahoo run badan oo isla markaana Shaakir ahoo nicmada Ilaahay ku mahadnaqa, taas waa dhinac. Iyo inaad noqoto qof Ilaahay garabkiisa uu ka baxo oo nicmada Ilaahayna ka gaaloobo oo khiyaamo badan. Saddexda hore qofku dooranaya. Waxaa isweydiin la siyaabuu Ilaahay u difaacayaa way badan tahay. Haddaba siyaabuu Ilaahay dadka u difaacaya waxaa ka mid ah adiga laftaadu inaad dhaqdhaqaaq samayso, oo haddaad iska fadhiisato oo aad tidhaahdo Ilaaha waa taad ballan qaadae dee waa ku kaah deena difaac, annagu iska fadhfadhiisanae, arrintaasi shaqayn mayso. Waxaa lagama maarmaana dadaal.
Ayaa laga maarmaana. Marka aayaddu waa aayaddii u horreysay fasaxday jihaadka, oo berigii hore jihaadku waxa uu ahaa mamnuuc, maadaama ummadda islaamka itaalkoodu iska koobnaa oo tiradoodu iyo tayada hubkooda iyo diyaargarowgoodu iska yaraa, cadowna ay ku dhex jireen oo dee reer Maka oo hareeraha ka xigay dhex fadhiyeen. Marka waxaa la odhan jiray kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, bal gacmaha iska haysta oo cibaadadun badiya si aa u adkaysan kartaan dhibka cadowga. Kadibna sida aayaddan ay sheegayso waa la fasaxay markuu nebigu Madiine yimi sala allahu calayh wasalam, ee dowladdii islaamku dalna ay heshay, dadna ay heshay. Oo sideedaba dee waxaa loo baahan yahay ardiya waa ummatan tuqawi diin. Mar haddii aan la helin dalkii la degi lahaa, la saldhigan lahaa iyo dadkii diinta u hiilin lahaa, waxaa sunnada Ilaahay ay keenaysaa in jihaadkii la dibdhigo. Markaa nebigu 13-kaa sane hore dadku dhisayey, tarbiyeynayey si ay dhabar ballaadhan u yeeshaan ay ammaanada u qaadi karaan. 10kii dambena jihaad buu ku jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo colkii ugu dambeeyey Usaamatu bnu Zayd uu hogaaminaya kawinay ama isu geeyey ee Yurub ku duulayay buu adduunka ka ambabaxay. Marka kaana aljihaadu mamnuucan uma ma'duunan uma mafruudan. Beriga hore danta muslimiinta daraaddeed mamnuuc buu ahaa, haddana ma'duun buu noqday, mid la fasaxay sida aayaddaniba ay sheegtay, uma mafruudan, faral buu noqday markaa ummadda islaamka faral ku ah ilaa qiyaamaha oo aan ka dhacaynin. Waa faral aan dhacaynin sida cibaadooyinka kale ay yihiinba. Markaasaa Ilaahay uhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waa lala dagaalama, waxaa loo fasaxay jihaadkii dadkii la dulmiyey ee muuminiinta ahaa. Udina liladiina yuqaataluuna, aljihaad bay ka dhiganta. Waxaa loo fasaxay dadkii lala dagaalamayay awliyada Ilaahay ahaa, muminiinta ahaa, jihaad inay wax iska dhiciyaan. Sababtiina waa lagu sheego, waa lagu gardarooday baa lagu mana taageero la'a. Ilaahay wuxuu yihi inaan u hiiliyo kuwa waan karaa. Sababta labaadee jihaadku taa hore dulmiga ka sako waa lagu sii bayaamiye. Waxaa lagu yihi dulmiga noocyadiisi baa lagu sheeg sheegayoo aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waxaa laga soo eriyey dalkoodii ayaa laga soo eriyey, diintoodiina waa loo diiday. Ukhrijuu min diyaarihim, waxaa laga soo barakiciyey deegaamadoodii iyo dalkoodii, ilaa an yaquuluuna waxay sheegaysaa rabbuna Allah, diintoodiina waa loo diiday. Waxa la diintaadana ma haysan kartid, dalkaagana ma joogi kartid. Sidaa daraaddeed ama waad soo noqonaysaa, gaalnimadaad usoo noqonaysaa, ama waa lagaa takhalusaya. Isdifaacaasaa Ilaahay uu fasaxay markaa inuu ogolaado. Arrinta afraada jirtaa waxa weeye sunnada Ilaahay baa waxay keentay haddii aanu islaamku awood lahayn oo diintani aanay quwad iyo xoog lagaga haybadaysto lahayn, muqadasaadkeedana waa la baabiinaya, dalkeeda iyo dadkeedana waa la baabiinaya. Idan markaa diintu waa inay heshaa awooddii ilaalin lahayd. Siyaasa sharciya waxay ku socotaa iyo dowla alislaamiya, kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi, sida culimada siyaasa sharciya odhan jireen, waa kitaabkii hagayey ummadda iyo hubkii ilaalinayay. Sheekh Bashiir raximahullah berigii Ingiriiska lala dagaalamaya wadaadadii Soomaalidu arkay iyagoo minhaajkun ku warwareegaya oo hubkana iska ilaalinaya. Dee tusaalihii ummadda caanka ku noqday waa kii soo qaatay ee yidhi waar dee bakeeriga waa kii ku dhuftay budka, yidhi qur-aankana akhriya ama duceeya. Dee ficilkiina waa lagama maarmaan. Far waaweyn buu wax ugu qoray, markii hore wuxuu yar fahmi waayeen. Sidaas weeye oo tiibaa Ilaahay uu noo caddeeye. Wuxuu yidhi haddii aanu jirin dadka qaarkood oo Ilaahay kuwa kale ku reebaya, mu'miniintan intuu Ilaahay howlgeliyo cadowga uu ku dhirbaaxaya, haddaanay jirin muqadasaadkao dhan waa la dul mari lahaa, waa la dumin lahaa. Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacd, bacdahum bibacdin, qaar baa la reebaya, kuwo kalaa lagu reebaya.
Markaa kuwan Ilaahay ka soo jeeda xaggiisa muuminiinta ah baa kuwa kale difaacaya oo Ilaahay u diray, sidaasaana markaa lagu jebinaya cadowgii oo muqadasaadkii lagu ilaalinaya, dalkii iyo diintii iyo dadkii iyo dunyadii intiiba saasay ku badbaadaya. Waxaa markaa naska Ilaahay uu ku xusay casri baa wakhtigii la joogay goobtii lagu cibaadaysanayey haddaan cudud difaacayso diiniyi jirin wakhtigeedii waa la duminayay. Markaa waxay ka bilaabmaysaa sidaa qolo waliba ummad waliba meeshay ku cibaadaysanayso wakhtigeed. Marka sawaamicdu iyo biyacdu waa meelihii nasaarada, oo sawmacaddu waa meesha gaarkaa suufiga kiristanku ku cibaadaysan jiray, baycaduna waa kaniisadii kiristanka, salawaadku waa meeshii yahuudda. Wakhtiyadaa hore weeye, wakhtiyadaa hore ee aan islaamku imanin iyagu waqti ay joogeen meelahay ku cibaadaysan jireen haddaanay difaacin waa la dumin lahaa. Masaajidadiina waa saas oo kale, masaajidada Ilaahay in badan lagu xusayo. Marka sunnada Ilaahay baa sidaasa, waxaana Ilaahay uu ballan qaaday wala yansurana Allaahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay inuu u hiilinayo cidda isaga diintiisa u hiilinaysa, waana awood badan yahay. Marka aada u fiirsato dariiqada Ilaahay u sheegay waxa weeyaan min alaqali ila alakhar, xagga tirada yar buu ka bilaabo, xagga tirada badan ayuu Rabbi u socday. Mulaaxadada jirtaa waa taa oo qolyahan sawaamicda iyo biyacdu waa qolyihii tirada yaraa bay ahaayeen, salawaadkuna way kusii xigaan, masaajidada ayaa u badan goobta lagu cibaadaysanayo. Lifaaqa kale la socdaa waxa weeye yudkaru fiiha smullaahi kaiira, goobta in badan Ilaahay lagu xusayaa. Damiirkaa fiiha, adamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuur baa la luqa alcarabiya gaaliban. Damiirku inta badan wuxuu noqdaa waxa lasoo sheegay ka ugu dhow. Marka masaajidadii Ilaahay wuxuu raaciyey in badan baa Ilaahay lagu xusaa. Taa macnaheedu marka waxa weeye meelaha ka horeeya Ilaahay laguma xuso, ma ahaadaan goobo ay ku cibaadaystaan, laakiin dee wax kalaa lagu xusaa. Waa inaga aragna Ciise iyo Cusayr iyo shirkiyaad kale halkaa lagu hayaa. Marka ta Ilaahay agtiisa qiimaha badan ee islaamka u adeegaysa waa masaajidadaasoo xarumihii Ilaahay ah iyo buyuutullah. Waxaana ay kalay muujinaysaa ayaddu in masjidka waxyaabaha ugu mudan ee lagu qabanaya tiin Ilaahay lagu xuso, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajida Ilaahay baa iskale, cid kale yaan lagu xusin. Oo xataa waxaa la diiday wax kasta oo muran keenaya, iibkii iyo yaboohdii iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka sidaa nasku inoo sheegay waa lagama maarmaan dadka muslimiintu inay qaataan oo ay u hoggaansamaan. Haddii aanay taa yeelinoo sunnadan Ilaahay ay khilaafaanna, dee nasiib darradaynu maanta arkayna ayaa ku dhacaysa. Intaan sharciba la gaadhin caqligu wuxuu keenayaa cidda dalkaaga iyo dadkaaga soo doonata inaad iska difaacdo, xataa alxayawaanaat. Xayawaanka waynu aragnayoo qaybtan muftariska la idhaahde wax ugaadhsata mooyaane intooda kale shaqadoodu isdifaac bay u badantay, ama baqa ay kaa qabaan iyo difaac daraaddeedun wey. Iminka haddii halkaa uu iska joogo masku oo aanad laba hadalba inuu iska kaa dhaafaa laga yaabaa. Jinacaa yara miskiinkii haddii aanad taabanin inaanu urin baa laga yaabaa, ilaa urtu waa difaaciisiiye. Mid waliba uu iskaa kaa weydaaranaya, laakiin markuu khatar dareemo wuxuu qaadanaya inuu isdifaaco. Marka nacasnimada maanta muslimka haystaa waxa weeye xayawaanaadkaasi xataa hoos mareen. Markaasaa waxay leeyihiin maya ha laynoo taliye, waxba tashan maynee, aan iska taagtaagnaano. Dee waa adiga arkayo sidaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, masaajidadii baa macbadyo loo bedelaya ummadaha kale ay leeyihiin, macnaha dee meelo sanamyaal lagu caabudayo intoo la dumiyey oo laga saaro laad lagaga saaray. Walayansuranna allaahu man yansuruh. Aayaddu waxayna baraysaa, inoo sheegaysaa Ilaahay nasrigiisa inuu la diyaar yahay. Nasrigiisa Ilaahay waa la diyaar oo diintiisa u hiilinaya, laakiin waxaa ku xidhan man yansuruhu, waa cidda u hiilisa. Marka adigu haddaad diyaarto sababtii aada la timaado waa laguu hiilin.
Iminka haddaan tukaninba maxaa salaad laga aqbalay? Haddaad tukaninba dee ma tukadaad iska tahy, salaad iyo duca toona laga aqbali maayo, ila mabaa tukane. Marka sidii oo kale weeyaanoo waxaad gargaarka Ilaahay helaysaa, Ilaahay gargaarkiisii kamuu bixinayo ballantiisii, marka aad Ilaahay u hiilisee diintiisa u dhaqdhaqaaqday, adigu dadaalka wixii kula gudboonaa itaalkaaga iyo awooddaada aada la timaado. Laakiin kol haddaad hakrasho la timaado oo aada baqa la timaado, waxba ka hirgeli maaya nasrigii, Ilaahayna kamuu bixina, adaa ka baxay. Marka macnaheedu maaha Ilaahay oo ballan baad noo qaadaye dee ballankii una sii, isna shardiganuu kugu xidhay. Faإida laqiitum aladiina kafaruu fadarba الriqaab xataa idaa adkhantumuuhum fashuduu اlwathaaq faima manan bacdu waima fidaءan xataa tadaca alxarbu awsaaraha dalika walow yashaau allahu lantasara minhum. Aayaddaa Ilahay wuxu uhi hadduu doonayo Ilaahay idinma direenba lantasara minhum, isagaa cadowga ka aargoosan lahaa, walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Waase imtixaan baa jira, dee imtixaankii markay isu taagtaan ayaa abaalmarintiisii helaysa oo nasriga ahayd. Haddaanaad imtixaankii u kicinba dee shahaadadii iyo ijaasay waxba toona ma lihidba. Marka intaa ummadda haysataa waa intaa. Waxaa Ilaahay uu xusay dadka uu raalli uga yahay inay adduunkan madax ka noqdaan. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waaatowu azakaata waamaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay wuxuu raalli uga yahay inay madax noqdaan dadka alla yaqaanka ahe isaga ka amar qaadanaya. Iyagana markuu madax ka dhigo, aladiina in makannaahum fi lard, maxay qabtaan? Ma waxay urursadaan xoolaha dadkay urursadaan? Ma xoog xoog bay u sheegtaan? Miyay isxariifiyaanoo way ku faanaan? Maya, ugu horreynba diintay u hiiliyaan oo diinta Ilaahay ayay dadka ku rabeeyaanoo akhlaaqiyaadka iyo sharafta iyo cibaadada Ilaahay bay ka bilaabaan awooddooda. Markaa tamkiinku saynu horeba usoo xusnay khayra mara, dee dadku waa laba qayboodoo qayb waxa weye qayb Ilaahay intuu awood siiyey istidraaj loo siiyey, awood baa la siiyey, laakiin awooddaa ujeeddadeedu waxa weye inay sii lugo-aan oo dadka lagu fitneeyo. Suuratulancaam baynu kusoo marnay, falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bagtatan faidaa hum mublisuun faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Falamaa nasuu maa dukiruu bi, diintii lagu waaniyey markay diideen, albaabadaan u furay baa Ilahay wey. Wax walo lala yaababa waan u furo, way sameeyeen oo arrimahan adduunyada ka mid a. Muddo kadibna adhaxdaaba laga jebiyo, meelay mareenba lama aragba. Tamkiintan awliyada Ilaahay uu Ilaahay gacanta u geliyuu siiyeyna waxaa la tamkiinu ridaa, isagaa uga raalliya. Sababtu u siiyeyna waxa wey inay ugu adeegaan ugu horeynba diinta inay ugu adeegaan. Haddii diinta loo adeegana dalkii iyo dadkii waa loo adeegay iyo caalamkii o dhan bay ka dhigantay. Diintoo hagaagta waxaa ku hagaaga dalka iyo dadka ayaa ku hagaaga. Markaas waa adiga arkaya aladiina waa kuwii weeye kuwa Ilaahay u hiilinaya. Man yansuru, cidduu Ilaahay u hiilinaya waa kuwe? Waa kuwa in makanaahum fi lard, haddaanu tamkiin siino, awoodaanu siino dhulka iyo hogaamintiisa iyo madaxtinimadiisa, salaadana way ogaan, maaha salaaday ka tagaan, sakadana way bixiyaan, maaha way ilaawaan, wa amaruu bilmacruuf, dadka wanaaggay faraan, maaha kuwa aan dee ka taga wanaagga oo aan xusuusnaynba, wanahow can ilmunkar, munkarkana way diidaan, maaha kuwa munkar sameeya. Dadkaasaa Ilaahay cidhibta wanaagsan uu siinaya. Marka bal ka waran haddii arrimuhuba sida kale isu dabarogaan oo dadkii muslimka sheeganaya Ilaahay uu awoodda siiye xukun iyo hogaaminta aanay salaad aqoon oo aanay sako aqoon oo wanaag la isfaro aanay aqoon, xumaantana u adeegayaan, dee markaa shaydaankii iyo cadowgii baa Ilaahay uu ku sallidaya oo iyagana addoonsanaya. Marka iyagu dadka sii addoonsadaan, iyagana waa la addoonsanaya, cadowgaa addoonsanaya. Man acaana daaliman sullida calayh, qofka daalim u hiiliya Ilaahay baa ayaa adhaxda ka jabiya. Tamkiinta Ilaahay uu siiyaa waa awood, xukunkoo qura maaha. Midi waa madaxtinimadiibaa qofka Ilaahay gacanta u gelinaya, midna waxa weeye maal baa gacanta loo gelinaya, ila awoodiibuu ka mid yahay maalkiiyo dhaqaalaha uu qofku hayaa. Midna macrifaa la siinaya, dadka qaarkood awoodaha cilmiga ku jira. Midna waxa weeyaan qofkii Maqaal iyo hadal uu leeyahay oo aynu uga jeedno qof kelmaddiisu masmuuc tahay weeye. Intuba way noqdaan tamkiinta awoodaha Ilaahay uu dadka siiyo. Marka qof walba waa la doonaya, waxaa la doonayaa wixii Ilaahay uu siiyey, haddii hadalkiisu masmuuc uu yahay, qof sumcad le uu yahay, iyo hadduu macrifo iyo aqoon leeyahay, iyo hadduu maal iyo xoolo leeyahay, iyo hadduu madaxtinimo hayo, inuu ugu adeego intan Ilaahay uu sheegayo, diinta Ilaahay iyo cibaadada inuu ugu adeego. Marka awoodaha dadka la siiya haddii ay sidaa u fahmi waayaan, waxaa ka dambeeya waddadii la mariyey kuwan soo socda ee tusaalaha ah ayaa Ilaahay iyagana u marinaya. Waa halaagun waxaad eegta ah. Markuu Ilaahay wax ku siiyo ee ummadda dheeraad uu kaa siiyo, qalad ha fahmin, waa laguu imtixaanaya. Marka haddaad si fiican uga jawaabi weydo waa halaag. Kuwii markaa tusaale wuxuu Ilaahay nagu siiyey la halaagay. Wain yukadibuuka haddaba hadday ku beeniyaanoo waddadaa mari waayaan, waxaa la halaagay intan oo dhan: qowmu Nuux, Caad, Thamuud, qowmu Ibraahiim, qowmu Luud, asxaabu Madyan, Nebi Muuse qoladiis, intaasoo dhan, intaasoo nebi waa la beeniyey. Aniguna gaalkii beeniye waan u kaadiyo, kadibna waan halaagay. Fa kayfa kaana nakiiri, ciqaabkaygii iyo cadaabkaygii iyo halaagaygii siduu noqday, halkiisii buu dhacay wey. Dee maxaa laysu daba dhigay labadan? Qaacidadii baa marka hore lagu siiyey, tusaalihiina waa lagu xigsiiyey. Oo waxa weeyaan siduu Ilaahay dadka u doonaya inay u socdaan adduunyada waa sidaa hore, inay awoodahooda ugu adeegaan Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala. Haddii ay diidaanna waxaa la marinayaa waddadii kuwa hore la mariyey. Marka intanoo qolaba qisadooda faahfaahsan iyo sida loo halaagay Qur-aanka ayaa inoo cadcadeeyo, waynu soo marnay. Wax Ilaahay uu qariyeyna ma jiro subxaanahu wa tacaala. Dadku waxay ku horumaraan iyo waxay ku halaagsamaan labadaba waa kala sheegay. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.